Horta magacayga Macquul baa la dhahaa. Su-aalaa ku weydiinayaa ka Axmed Shid ahaan oo kolley ani xaggayga dhib badan igo ah. Su-aashaas waxay tahay, anoo u hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, sababta ay ku dhacday maxay tahay adoo la jira noo jooga oo Soomaaliya noo dhexeeya iyo Kenyaanka inta ku nool, sababta ay ku dhacday in habeen kasta nala rafaadiyo oo askar adig kaa hooseysa ayna rafaadiso oo dhalinyaradeenna sharci xataa qofka asagoo haysta ay rafaadiso? Sababta ay ku dhacday maxay tahay in qofka asoo sharci haysta ama uusan dembi gelin ay askar adig kaa hooseysa ay noo rafaadiso oo maalin kasta lacagaheenna ay ugu rafaadaan gaaladaas oo ah hooyo masaakiina ka soo qaadnay? Arrintaas maxaa wax uga dhiibaysa?
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, Axmed Rashiid, waxay tahay: waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ama daroogada isticmaasha, ama ha noqoto khamri, ama ha noqoto balwadda jaadka, ama ha noqoto wax lamid oo ka liita, oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinkana ka baxsan. Markay isticmaalaan daroogadaasna ay amnigana lidi ku yihiin, diinkana lidi ku yihiin, dhaqankana lidi ku yihiin, ayaa ku badan Kenya gudaheeda, khaasatan Nairobi. Dhalinyarada noocaas ah ka amni ahaan marka aad qabataan, sidee ula tacaamushaan? Maxaase sideese lagu xallin karaa oo suuragal ku noqon kartaa in la waayo qof Soomaali oo la yidhaahdo qofkaa cabsan waa Soomaali? Soo dhow.
Rashiid Xasan Muumin Ibraahim Cali Nuur Qalaf Faatax Cali Caraale Badan. Haddaan sii wada, waxaad arkaa Soomaali badan isu dhex jirtiin, soo meel kalaan gelina. Waad ogtiin, I think Soomaaliya waa qabiil ka dhiso ma soo inay meeshaa gashaan diidaya. Dhaqanka Soomaaliya muxuu ka soo bilowdaa? Abtirka. Markaa yar tahay abtirka in limaro waay. So waxaan umalaynaa intiinan badan qof intuu abtirsado tobankiisa uu sheegi kara waa yar yihiin aan malayna, soo maaha? Dabcan. Dhaqanka kow meesha kasoo bilowda, marka adoo yar aabbaha uu bara masooyada ku bari. Haddii aad hawaawdo sifo aad cidda lagugu keeno, qofka bara abtirkaa, soo maaha? Soo qofkii kusoo helo sifo ku dhahaa yaa ku dhale, haddaa ilaa 5 10 awood u sheegta, ciddiidaa lagu keenaa. Sababta dhaqankiiyo meesha ka dhumay horta marka hore. Midda horeysa, mid walba waxaan umalaynaa aabbaha wadaad iluliin ku noqo gadaal damba abtirka iyo baradhe, sifa hadhow haddaan ka hor imaada aad haddaadoo hawabsanaa ku arka aan ciddiina kugu celiya. Taas waa taa. Midda kale, markaan Kenya jooga, maryaha labiska la xiranaya inta waxaa ku qoran Kenya Police, so qabiilkuma qornaya. So Kenya markaa lahaa dadkoo dhan baan udhexeeya, Soomaali dhan baan udhexeeya. Inta badan meeshaan Soomaaliya u joogaa, madaxweynaha Kenya u joogay, laakiin meeshaan Soomaaliya u joogaa. Waxaan u malaynaa geeri ma ayakin qaadi intaan joogo. So samaantiina ka taliya. Taas waa taas. Tan labaad, waxyaabaha aad inugu soo kordhisnay dhaqankana Soomaali ka baxsan, arrimahan maalmaha aad u soo kordhay, I don't know maxaa la dhahaa, social media. Okay, dadka inta badan xaaraanta waxay ku tilmaamaan askarta, laakiin hadda xaaraanta Soomaaliya u badan tahay. Irsaaqada laga qataa YouTube-yaha, TikTok, I don't know irsaaqada la bixiyaa. Adoo nikin markaa soo geliso, adoo dabada wareejin markaa soo geliso, lacagta aa qaadata xalaal miya? Xaaraan soo maaha? Aad iskaga fiiriya. Midda kale, wareeg haddaa ka hadasho, ninku fiirina ma laha. So inta badan qofaad saaran tahay, sifa aad view ku hesha, viewgaas lacag waaya, lacagta aad ku qaadato. View caye, view arrin xunne markaad gasho, xoolaha aad qaadata kan askariga sharciga ku weydiy xooluhu ka qaata, taadaa ka darnaa malayna ma tahay. Markaan yaray waxaan ku dhashay meel la dhahaa Garissa, Garissa General Hospital. Markaan yaray inta badan Jawaahir waa Garis iskuulaan kusoo dhiganee, weli the same primary. Jawaahir iyo wixii lamid eh Nairobi may soo aadi jirin. Gabdhaha in Nairobi waxay soo aadi jireen gabadha iskuul dhamayso, jaamacad usoo kacda, iskuul usoo kacda, iskamay soo tegi jirin. Adeerkeed, aabaheed, eedadeed, habaarteed, qof ilaa ay ku degto.
Hadda ma jirtaa tiide? Aabbihii iyo hooyadii meel kuma wada, gabdhihii way soo tageen guddi. Maxaa la yaab leh? Gabdhahayna, gabdhaha aad uga hadla, gabdhahayna, gabar guri keligeed degan waxay ahaan jirtay gabar garoob ah. Gabar aan la qabin, garoobna ahayn, guri keligeed degan may dhici jirin. Midda garoobtana raashin bay karsan jirtay gurigeeda dhexdiisa. 6da saac markaa socdo, gabar Soomaaliyaan qabanaa, intee u socotaa saacaddan? Waxaan u socdaa idhihi sar. Maxaad doonaysaa? Cashaa doonan ba gabar. Gabdhaha anag cunto loo karin jiray walaalaha sooma iyada cunto ma karsanaysa, meel cunto laga karnaa 6 saac iyo. Okay, had doonata meeqa saac waay? Hadda diinta cisho markii la tukada ka damba waxaa la dhahay gacantaada meeshay gaari hadalkaada ha laga maqla, sooma? Qofka aad taaban karta hadda Jawaahir ma taaban kari, sooma? So Jawaahir hadalkeeda inay maqasho maaha, laakiin gabar hadda qosli hayso, dhaqdhaqlayn hayso, ku socoto saacad 6 saac habeennimo u socoto, isaar raashin doonanayso, haddaad dhimata maxaa kaa horeeyaa waay? Ya raboo dhaqanka asiga iska bedela, inkastoo adduunka u bedelme, laakiin waa laga fiican yahay, soo ma? Haddaa kolleyta cunto doonan 2 saac weynimo doonan sifa 6 saac weynimo gabar Soomaali socdo because in Garissa waxaan qabnay, waa Garise, way noo xisaabsanaayeen gabdhaha xun. They were only two, laba bis ahaan jireen, laba eh. Okay, 2 saac wixii ka dambeeya gabar markaa aragna 3 saac inuu socota, gabar halaabsan ahaan jirtay, gabar fiican leeyahay. Wiilka laftigiisa 3 saac meesha lagu gaaro inuu banaanka joogo ma ahaan jirin. Bas hadda 6 saac, 2 saac nima banaanka fadhiya. Qofka 2 saac banaanka fadhiya yaa u shaqaynaya? Aabbahan iyo hooyadan dibadda ku maqan kaa soo bilaya, taariikh bay leeyihiin. Hadday dhintaan intee aadi waay? Wixii lagu soo diro maalinimo ku shaqaysa, irsaaqada xalaasha maalinaa shaqaysa ya. Aniguna meeshaan xafladda waxaa waaye dhaqanka Soomaaliya loo dhahay. I think dhaqanka Soomaali iyo diinta way isla socdaan. May kala yihiin? Banaankan aan ku ciyaari jiray, kabaha markaan siibno waxaan gelin jirnay daaqadda agteeda, sifa kabahan baa ciyaari jirnay. Sifa markaan soo noqonaa daaqadda ka soo qaadan jiray kabaha, inuu odayga aabbahay u arkin iyo hooyadii anoo kabalaanaya arkine, cabsida meesha ka gaarnay. Haddaan kula hadlaya nin reer lahay, ilmaan leeyahay, laakiin markuu soo waca telefoonkaa saddex afar jeer aa fiiriya. Marka hore cabsi aan ka qaba waa isaga amuu ku dhahay intee joogtaa adiga? Hooyada usoo tagtay Muqdisho, Kismaayo, Jigjiga usoo tagtay, qaarkood Gaaris, Wajeer. Then hooyada ayaa soo gelinaysaa qaarkood TikTok, "Hooy hadal." I've never seen. Adiga telefoonkiisa ka baqaya, adiga TikTok aa soo gelinaya, "Hooy hadal" aad leedahay. How say dhaqan ma taas ide ya? Waxaan umalaynaa hooyada magaceeda waan qarin jirnaa inaan la ogaanin, because inta badan dembiga sixirka qofka hooyadiisa lagu sixiraa, soo magaca baa lagugu sixiraa, somebody bint heblaa lagu dhahaa, soo ma? Soo magac bay waan qarin jirnaa. Adigna hooyadaa binaan keenaysaa, leedahay "Hooya hadal." Dhaqan maaha malaynaa, dhaqankaas iska bedel hooya. Adduunka hadduu bedelme, waxaan umalaynaa kitaabka Qur-aanka weli ma bedelmin. Marka hore ma bedelmin. Ama hadhow la waaya oday, because I think generationka ugu dambeeya waa tayda umalaynay. Qof intuu maanta tala Soomaali fadhiista ka hadli kara geed Soomaali, tayda ugu dambeysa umalayna, because geedka Soomaali haddii la geeyo, telefoon baad la tegaysin iyo live TikTok baad la tegaysin. Waxaan ka baqayaa hadhow in la waayo oday sukay ninkaxaynin mise lagaa soo doono. Dadkiina hadda aan arkaya haddaas bedeli waysin, dhibaato kalaa imaanay. So marba hadduu kitaabka Qur-aanka uu bedelmaynin, ana ha igu dhihin adduunku u bedelma, ha igu dhihin adduunkii ma bedelmin, kii waa adduunku weli was in the science, chemistry, cudurrada la sheegaya, dhaqanka intaba kitaabka Qur-aanka ku jira. Wax hataa iskuullaha lagu bara, if you check, waxaa laga helaa kitaabka Qur-aanka laga helaa, soo ma? Soo bar isku day, ha igu dhihin dhaqanka u bedelma. Dhaqanki waa kii weli, maalin laga tagaa ma laha ilaa maanta adduunku dambaysa. Maalintuu kitaabkaa bedelma hadday may dhici doontaa maalintaas waxa ay isbedelaya inay ku dhihi kartaa, laakiin hadda ha igu dhihin Dhaqanka u bedelnay, saan rabaan u dhaqanaa aydiin. Waxaa aad waqtiyaha qaarkood aan ka xumaada aabba intuu ii imaado iyo hooyo ii imaado ileeyihiin, "Cunugii waan kari laaya ilaahdo." Adiga dhashaa kari laha, ani se u karaa markaa 10-ka daqiiqa ani aan la hadli hayo cunugaas iyuu isbedeli karaa. Soo adiga cunugaada bedel. Raggiina gabdhihiina u tashada oo si wanaag ugu tasha, si xumaan ee maahaya. Ani gabar dilku ma dhihin, waa ceeb gabar baa disha. Intaan shaqadan imaadeen, ever in my lifetime hal gabar ayaan oo Soomaali ayaan dharbaaxa ku dhuftay. Because aan ugu dhuftay, way qabaysay zaid, sarqaankeeda zaid buu ka tabadiyey. Intaan maxaa ilaalinaya Soomaalida? Gabar Soomaali wax ku dhuftay hadday jiraan hadda waa soo sheegtay, ma jirto. Waa ina ilaaliyaa zaid, idinkana is ilaaliya. Hadday dhaqan ahayn ima ilaaliyeen, because dhaqankii hadhow i qabanay. So aniga xeerka ilaalinaya, adigna xeerkaada ilaaliya. Qof intaan ka bixin Jawaahir aan soo dhaweynin, shaqo badan ay taashaa. Waqti lagu jiro waa garanaysin, waqti Christmas aa lagu jiraa iyo New Year, so tugada aad ay u badan tahay. Meel aan fadhiistaa jirtaa la dhahaa Amaana. Haddaad ii qabta Amaana igu maanta, sababta u fadhiistaan kuu sheegaya. Dhinacan maxaa lasoo dhahaa? Maraykan ay dhahaan. Dhinacaasna maxay dhahaan? Mexico. So waa garanaysin Mexico iyo America cadow ka jira. So dad baa cadow baa inaga hayaa meesha iyada oo maalin kasta laga celcelinayo Soomaalida. Intaan ka bixin wixii dhaqan eh bas wixii talada weydiin karta hadda way weydiiyaan. So ninka su-aal qaba microphone u dhiiba intaan Jawaahir soo dhaweynin.
Haye, gacanta taago haddii aad su-aal qabto. Haye, abwaanka ha cabsanaan, su-aasha caawa rido fursad haysataa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta badan, Axmed Rashiid iyo Maamo Jawaahir iyo Cabdishukri iyo dhammaan abwaaniinta quruxda badan iyo fanaaniinta, marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan jaanis u helo inaan caawa su-aal weydiiyo walaalka Axmed Rashiid. Waxaa jira xadiis saxiix ah oo Nabi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah." Qofka aan ummadda u mahad celinin oon ku shukrinin, Ilahayna kuma shukriyo. Qofka hadduusan Ilaahay ku shukrina, waa garanaysaa waxa u dambeeya. Waa uga mahad celinayaa shaqada faraha badan oo noo hayo. Qof walba oo Soomaali ah oo Kenya gudaheeda jooga, ma ahan Nairobi keli ah, ma ahan Islii, qof kasta oo jooga Kenya gudaheeda waa ogyahay Axmed Rashiid shaqada uu hayo oo quruxda badan. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo marka walaalkay Axmed Rashiid waxay tahay: waxaan leenahay dhaqan Soomaalida oo dhan ka dhexeeya, af iyo diin. Waxyaalaha toosinta u baahan abni oo lumayna dhaqankeena ka mid a. Marka la rabo in la toosiyo, haddii de qofku asagu dhaqanka hadduusan toosinin, nafsadiisa marka koowaad ka bilaabin, cid kale waxma tilmaami karo. Markuu naftiisa toosiyo oo diinkiisa toosiyo, kabacdina dadka toosiyo.
Axmed su-aal kale taalo, su-aalaha waan saacinaya. Haye. Aad baa mahadsantihiin. Sawaxanka yareeya marka si su-aalihii looga jawaabo. Anna laba su-aal aan kuhayaa, waa ugu dari doonaa, dib aan u dhiganaya.
Okay, midda daroogada in badan ayaa la dagaalnay. Horta baalka la dhahaa crimeka mase dembiga lama dhamayn kara intuu bini aadam uu nool yahay, laakiin waan yarayn karnaa. Aad baan u yaraynay because waqtigaan imaanayn meeshan dukaamaha oo dhanba weli dukaamaha niman Kenyaan eh oo hal qabiil ka tirsan yahay, inaan qabiil sheega ma rabi, nimanka jareerta eh oo hal qabiil leh, qoladan qaadka keenta ee dukaamahooda aad loogu gaday baalaan kodheynka iyo dabada buluugla kaloborobar. Waxaan malaynaa 99% waan soo dabar jaray. Xabad tuuganimo u gada moogi, weliba waan soo wadaa meel waktiga Kenya xornimada ay qaadatay bilaabatay daroogada lagu gada meesha la dhahaa Amana, gadaasheeda Nigeria la dhahaa.
Askar oo dhan baa iskugu tagtay, askar oo dhan baa iskugu tagtay, waa la heli waaya meesha. Waqtigaan imaanaya meeshan, inta idaacadaha laga sheegay darajada aan leeyahay, meesha darajada igu kordhisay meeshaas oon dabargoy ahayd, waana la keli waayay. Tii markaan dabargoyne, Nigeria geed baa la dhihi jiray, waan dabargoyne, meeshii ka guureen, way tageen.